Sal lay wasalam, man axaba an yubsata lahu fii risqih wa yunsa'a lahu fii aatharih falyasil raximahu, buu nabi sal lay waslam. Ruuxii jecel in risiqa loo fidiyo, loo waasiciyo, raadkiisana loo dibdhigo, raximkiisa iyo qaraabadiisa ha xidhiidhiyo. Raadkiisa loo dibdhigo maxay tahay? Bimacnaa cimrigaaga in laguu dheereeyo. Waa laba qodoboo muhim ya, cimri dheer iyo risiq waasix iyo ladnaan, ma laba la isku heli karaa? Labadaaba waxaa lagu gaadhaa buu nabigu sal lay wasalam inaad qaraabadaada xidhiidhiso, ehelkaaga u roonaato. Ya, xidhiidhintu wax weeyaan inaad ka warhayso, inaad telefoonka ka qabato, ya, inaad waxaad heli karteed ku dhaanto, aad ku tarto, meelaad ka gaari karteed joogo inaad salaanto, bal iska warramadaas waa wax weyn. Laakiin haddaad qaraabadaada goyso, adigana Ilahay baa ku goynaya. Allah tabaaraka wa tacala markuu qaraabada abuuray ayay u dacwootay. Waxay tihi: Rabbiyo, waxaan magankaaga ah oon dacwo ka ah in lay gooyo. Markaasaa Allah wuxuu ihi tabaaraka wa tacaala: soo raalli kuma tihid ciddii ku goysay inaan gooyo, ciddii ku xidhiidhisana inaan xidhiidhiyo? Haabay tidhi. Ilahay wuxuu uhi: ballan wey, ballan baan kuu qaaday ruuxii ku gooya inaan gooyo, yani adduun iyo aakharaba wey. Saas daraaddeed ruuxba ruuxuu qaraabadiisa uga roon yahay ayaa Ilaahayna uga roon yahay tabaaraka wa tacaala. Waa arrin muhima marka.